بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد. إخوتي في العقيدة، in la aamusaabay mala ku roontay si aynu isu maqallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati alacraaf waxa uu ku tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo amraya: faqsus ilqasas, dadka taariikhda uga sheekee baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa taariikhda laynoogaga sheekaynayaa? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: lacallahum yatafakkaruun. Waxa ay mudan yihiin in ay fakaraan. Yacni taariikhdu waa wax lagu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: qisaska ummadaha ee laydinka warramayo waxaa ku jirta wax ku qaadasho, laakiin waxay ugu jirtaa baa Ilaahay leeyahay dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxa aan ka warrami doonnaa maanta qayb ka mida qisooyinkii dunida ka dhacay kuwii ugu cajabta badnaa. Taariikhda bini aadamkaa dhacdooyinkaan tilmaami doonno horena looguma arag, dibna looguma arag bay tilmaamayaan. Sidaa awgeed baa taariikhyahan muslim oo casrigaasi noolaa oo weliba qayb ka mida noolaaya aan wada noolayn, Ibnulathiir, waxaynu ka soo qaadan doonnaa bal erayo uu qorayo Ibnulathiir fii kaamilih. Ibnu Athiir waa nin taariikhyahan oo muslima, wuxuu noolaa casrigii Tataarka, laakiin wuxuu noolaa qaybtii hore ee dowla alkhawaarzimiya iyo duminteedii, xataa ma soo gaadhin Baqdaad iyo Shaam iyo wixii ka dambeeyey o dhan. Wuxuu geeriyooday baan filayaa 630-kii hijiriyada. Wuxuu leeyahay Ibnulathiir: mudda ayay igu qaadatay inaan taariikhdan qoro iyo inaan iska daayo, muddaan joojiyey inaanan qorin buu leeyahy. Kadib markii in badan layga codsaday inaan wax ka qoro ayaan isku dayey buu leeyahy inaan qoro. Dabeetana wuxuu odhanayaa: dhacdada Tataarku, xaadithatu Tataar, min alxawaadith alcudma walmasaa'ib alkubra alati caqamat adduhuura can miliha, camat alkhalaa'iq wa khasat almuslimiin. Wuxuu odhanayaa dhacdada Tataarka ku saabsani waa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunidaba lagu arka buu yidhi. Waa masaa'ibta waaweyn bay ka mid tahay, waa masiibo dunidoo dhan haleeshay buu leeyahy, khalaa'iqdoo dhan ku dhacday, muslimkana gaar ku sii noqotay. Waxaan odhan karaa buu yidhi, hadduu mid yidhaahdo Ilaahay dunida sidii uu u abuuray tanoo kale hore ugama dhicin, dibna uga dhici mayso, xataa haddii la yidhaahdo buu yidhi, ninkaasi run buu sheegaya. Waayo buu yidhi, dajaalku dadka inta raacdabaa buu dayn doonaa buu yidhi, laakiin kuwani inba may sii daynin. Dhacdada tani waa dhacdo runtii ilaa xad yaab badan. Gebagabadeedii imaam soo gaadhayna waa Ibnu Taymiya oo isna ka warramayo sawiraya. Wakhtiga oo kookooban daraaddeed waxaan isku dayayaa qaybo ka mid ah dhacdada tan inaan tilmaamo. Dhacdadani waxay ku saabsiisan tahay niman Tataar la yidhaahdo oo dunida weeraray. Tataarku waa waddankan yar ee hadda Mongolia la yidhaahdo qabiil degi jiray. Mongolia.
Muddo aada u yar ayay waxay ku qabsadeen bariga dunidoo dhan. Wakhti aada u kooban bay waxay qabsadeen laga soo bilaabo Jabaan iyo Jina ilaa iyo Poland inta ka dhexlay qabsadeen. Waa Jabaan iyo Jina laga soo bilaabo oo caalamulislaami lasoo dhex maro oo Rushiya oo dhan 27 milyan bay leeyihiin square meter, square kilometer square oo Rushiya la dul maro, oo Ukraine la maro, oo Poland la maro, oo Majar la maro, Hungary, oo Croatia la maro, Slovenia la maro, oo Baxrul Adriyaan Talyaaniga dhinaciisa ay istaagaan. Taariikhda bini aadamka wax sidaa intuu wax u weeraro intaa wakhti yar ku qabta lama arag bay leeyihin. Dhacdada tan waxa aan rabaa inaan uga warranno inaynu baranno, wax ka baranno. Waxaynu ka baranaynana waxa ugu horreeya inaynu fahmno nidaaga rabbaaniga ee ah waa la jabay inaanu muslimku marnaba isku dhiibin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ha niyad jabina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ha baraq jabina, ha niyad jabina oo ha murugoonnina, haddaa mu'min tihiin idinkaa koraynaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhacdada tan waxaan uga warramaynaa markaasi ma aha nacyiga muslimiinta ama geeridii muslimiinta inaan idiin sheego oo dabeetana dadka qalbiga ini wada madoobaato. Wax qalbiga madoobaynayaan ka warramaya, laakiin waxaan uga warramayaa in la garto haddii la kufo in la kici karo. Taa haddii aan ka warramayo laga soo kacay, waxa suurtagala wax ka dambeeyo dhanna in laga kici karo. Taariikhdan marka aan ka warrami doona waa qarnigii toddobaad ee hijriga, qarnigii toddobaad ee hijriyada bilowgeedii weliba. Haddaan suurad kooban ka bixinno dhacdadan, dad aad u tiro badan baa ka warramay, qoraallo aad u tiro badanna waa laga qoray, laakiin waxaan isku dayayaa mulakhas ka mid ah kitaabkan uu qoray Doctor Raghib Asarjani, 100-ka beja ugu horreeya inaan maanta tijaabin karo. Dunida wakhtigaa aan ka warramayno laba xoog baa ka jiray marka hore. Xoog waa caalamulislaami oo ka bilaabma Jina galbeedkiisa ilaa iyo Sbain inta ka dhex leh oo muslim haystaan. Jina galbeedkiisa, Yurub, maxaa la yidhahdaa, Eshiyada dhexo oo dhan, Middle Eastka intan la yidhaahdo, Afrikada waqooyi ilaa iyo laga gaadhayo Sbain inta ka dhex leh. Intaa waxaa haystay dowladdii weynayd ee islaamiga ahayd. Waa dhul aad u ballaadhan, dad aad u tiro badani deggan yahay, awood aad u tiro badan leh, aqoontii bini aadamkee waagaa taallayna hoggaaminaya marka xagga cilmiga laga eego. Laakiin waxa dhankaa u raacda dhanka siyaasadda ayaa mugdi weyni ka jiray. Waxay ahaayeen ummad kala qaybsan oo ishaysata oo aan isbixinaynin, oo gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto u yahay, gobolba gobolka ku xiga weerarku joogto uu yahay. Ummaddaas siyaasadda sidan u liidata ee sidan loo soo hungurayn doonaa, wakhti yar ka hor guulo waaweyn bay dunida ka muujisay. Dagaaladii muslimka iyo crusadeskii reer galbeedka qoladoodii kiristanka waday u dhaxeeyey waa wakhti yar baa ka soo wareegayba markuu Salaaxuddiin guulaystay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi 583-kii hijiriyada bay ahayd markii uu macrakatu Xatiin dhigay, ama macrakatu Alarak markuu Sbaini ay ku soo jebinayeen qoladii kale dawla almuraabida mise muwaxidiintii.
Laakiin waxaynu in yar ku arki doonnaa iyadoo aad xaqiiqsan doonto Ilaaho Qur-aanka ku leh subxaana wa tacaala: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Dunida baa Ilahay leey waa maalmo aan dadka isugu warwareejinayo. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Waxaynu arki doonnaa Rabbi cidduu doono inuu kor yeelo, cidduu doono sharfo, cidduu doonona dumiyo. Wakhtigaasi waxaa dunida ka talinayey caalamka islaamiga ah khilaafo lo odhan jiray Alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Khilaafa Al-Cabbaasiya 500 iyo dheeraad sanay markaa jirta. 132-kii bay bilaabantay oo dowla Lamawiya ay baaba'day. Kuwanina caasimadooda waxaa la qabsan doonaa 656-kii. 520eeyo sano waxa ayay dowladda tani jirtay. Laakiin wakhtiga kan waxay joogtay wakhti boqorku in yar uu ka taliyo ama uu ku dhadhow yahay boqoradda Ingiriiska oo kale, iska magacuunuu yahay, laakiin imaarado waddanku uu kala googo'o, imaarad walba boqor ku horkaajo, wuxuu doonana uu ka yeelo, ta ku xigtana ay isku duulaan, madaxduna ay ka fekerto un kursigaa siduu u xejisan lahaa iyo ilmihiisa siduu u dhaxal siin lahaa iyo reerkiisa yare uu ka tirsan yahay si ay dadka kale lacagta uga guri lahaayeen. Khilaafa Al-Cabbaasiya qaabkaasay u ekayd. Dowladdii muslimiinta ee Masar iyo Shaam, Shaam waa Suuriya, Urdun, Falastiin, dhulkaas iminka, iyo Xijaas oo ah Xarameynka iyo inta ku beegan, iyo Yeman, iyaguna kamay wadci fiicnayn. Salaaxuddiin Al-Ayuubi isagaa intan isku qabtay oo dowlad weyn oo islaamiya ka sameeyey, laakiin markuu dhintay dhashiisii iyo tarantii uu ka tegey baa isqabsatay, dabeetana waa la qaybqaybsaday, ninba gobol yar buu gaar u goostay, iyana waa kala daadatay. Weliba wakhtigaa waxaa kaloo socda alxamla asaliibiya alkhaamisa wixii la odhan jiray, dagaaladii Crusadesku wadeen. Dagaalkii shanaad baa markaa socda oo Dimyaatiyo waa markay qabsadeen Masar, qayb ka mida ay soo qabsadeen, oo iyagoo meesha dagaalku uu ka socdo uu dhintayna boqorkii ugu dambeeyey markaa Ayuubiyiinta ugu xoog badnaa ee Masar markaasi xukumay jiray, Almelik Alcaadil. Galbeedka haddaynu u soo kacno, Libiya laga bilaabo ilaa Andalus, dowla almuwaxidiin oo iyana iska liidata ayaa markaa ka jirtay, gaar ahaan dagaalkii Alciqaab lo odhan jiray ee ka dhacay Andalus markii lagu jabiyey wixii ka dambeeyey. Waxaa jirta dowlad kale oo weyn oo muslimiintu ay lahaayeen oo Khawaarzam lo odhan jiray, addawla alkhawaarzamiya. Dowladda Khawaarzamiyiintu waxay ka talin jirtay duwalkan istaanada la yidhaahdo, Turkmenistan, Khasakhistan, Afghanistan, Bakistan, waxaa istaan oo dhan isku soo dar, Iiraanna ku dar, intaas bay ka telin jireen. Dowla alkhawaarzamiya waa dowlad gudaheeda makaa'id badan iyo isa suldaar badani uu ka jiray. Dowla Al-Cabbaasiya colaad badan la gashay, salaajaqadii Ruumin badan la dagaalantay, salaajaqadii yacni atraagta asalkooda ee muslimiinta ahaa. Suuraddan kooban waxaan rabaa un inaan idinka tusiyo sidii u ekaa caalamulislaamigu. Waxaa jirtay Indiya, waxaa ka talin jiray iyana dowlad islaamiya Alghoriyiin la odhan jiray. Faris qayb ka midi waa Bershiya, qayb ka midii dowla alkhawarzimiya bay hoos tegi jirtay. Dacal yar oo sokana waxaa ka talin jiray niman la odhan jiray Ismaaciiliyiin. Ismaaciiliya waa firqo shiicada sheegata, culamo badanina gaalay siiso. Waa firqo waagaa hore madaxnimada aada u jeclayd oo aada u ilaashan jirtay, dagaalyahan ahayd, dhallinyaradeeda si xooggan u tababari jirtay, ku caanbaxday ikhtiyaalaadka caalamulislaami, madaxda la laynayo, waxa la laynayo iyagaa khaarijin jiray. Farsamadaas iyagaa farsamo yaqaano ku ahaa oo iyagaa la kala adeegsan jiray inay waxaas isticmaalaan.
Rag badan oo duwalkii islaamiga ee waaweynaa ka tirsanaana way laayeen, oo qaar intay suufi isaga dhigeen u tageen oo waxay sii weydiisanayo midi geliyeen, qaarba si ay ku dileen. Anadol markaynu eegno waa Turkiga, dowlad Asalaajiqa la odhan jiray baa ka telinaysay oo muslima, oo Alab Arsalaan qaa'idkii weynaa ee muslimkii la odhan jiray dowlad ka tafiirantay. Markaan cumuuman eego caalamulislaami wuu ballaadhnaa, dowlado tiro badanina way ka jireen, laakiin xaalkooda wuxuu ahaa uun kuwo isdilaya oo kooxiba kooxda ku xigta ay ku maqan tahay oo aan isbixinaynin. Xooggii labaad ee dunida ka jiray wuxuu ahaa xooggii reer Yurub, gaar ahaan afartan dowladood ee iminkaba caanka ah: Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Jarmalka. Afartaasaa hoggaaminayay Yurub. Laba dowladood oo Spain iyo Bortugiiska oo markaa iyana jebiyey muslimiinta iyo xooggan baa markaa iyana jiray. Marka la eego caalamulislaami qaybtiisa waqooyi, imaarado yaryar oo dhul ay qabsadeen kiristanku, crusadeskii, oo dowlado yaryar oo kristana ka jiray sida Bayruut ama Sida ama Caka ama Antakiya, kuwaasoo dhamme waxay ahayd dowlado yaryar oo iyana masiixiyiinah oo meelahaasi ka dhisnaa. Dowladahan reer galbeed mooyaane waxaa jirtay kiniisaddii bariga oo markaasi deganayd dowla albizantiya la odhan jiray, Romanskii Bizantiyiinta la odhan jiray, oo kiniisaddan Rushiya iyo Griiga iyo dhankani haystaan ahaan jirtay, oo markaa magaaladan Istanbul la yidhaahda haysatay oo halkaasi fadhiisinkeeda uu ahaa. Waxaa kaloo jiray dowlado yaryar oo iyana waxoogaa laaleeg, oo maalan dowlat alkurj, kurjigu waa Georgia meesha nimka la yidhaahdo, amase Armeniya, iyana dowlado yararoo kristan ay ka jiray, imaaraat yararoo saliibiya. Intaasi waxay ahayd caalamkii labadii xoog ee isku hayay sidii ay u yaalleen. Mar qura ayaa waxaa soo baxay dowlad cusub oo taariikhdii dunida beddeshay, oo xoogaggii dunida beddeshay, oo muddo yar iyadu ku noqotay addawla alkubraa, ama aan idhaahdo alqutb alwaxiid, dowladda qura dunida ka jirta, cid kale oo jirta aanay aqbalin. Waa dowladdii la odhan jiray Mongolianska ama Tataar. Ereyga Tataar iyo Mongolian taarikhyahanadu waa ku murmaan, keebaa kee dhalay, keebaa weyn, keebaa yar. Taarikhyahanada badh, maalan Rashiiduddiin Alwasiir kitaabkiisii la odhan jiray Jaamic Tawaariikh, isagu wuxuu qabaa Tataarku inay yihiin shucba min almaquul, Mongolianskaa rasmiga, Tataarku waa qabiil ka mida buu qabaa markaa. Halka Raaqib Sarjani iyo taarikhyahanno badanina ay cagsiga u dhigayaan oo ay ka dhigayaan Mogoolku inuu asalka yahay, Tataarka iyo Tarkiga iyo waxa kan qabaa'il badan oo kale inay markaa ka tirsan yihiin. Calaa kullin, labadan qabiil iyagaaba markii hore isdilay, Tataarka iyo Mongoliansku iyagaa isdilay, dowladnimay isku haysteen. Akhiiran waxa u soo baxay nin boqoroo cusub oo la yidhahdo Jinkis Khan. Boqorkaa cusub ee magacaa la baxay, magacaa qaar waxay ku tarjumaan waa naanays, waa sidii Kaysar iyo magaca noocaasi oo kalea. Waxay ku tarjumaanba kuwa wax tarjumaa waa qaahiru dunya iyo amiir alcaalam iyo wax la nooca, dunida ninkii ugu sarreeyey. Isaga magaciisa rasmigaa Timojin baa la odhan jiray. Timojin ninkan la yidhaahdo wuxuu ahaa marka la eego nin qaa'ida oo halyeeya oo ciidan hoggaamiya. Wuxuu kaloo ahaa baa la yidhahdaa abaabulo bulsheed, nin dadka kicin kara oo dad badani ku xidhnaan karaan. Wuxuu kaloo ahaa manaxe aan digigaxan haddii la madhanayo. Mongolia maalan markuu qabsanayey, qabaa'ilku markay isdilayeen, dagaalladu galay, reer buu intuu jebiyey ayuu wuxuu yidhi madaxda qabta. Wixii madaxoo dhan inta la soo qabtay 70 ka mida nolosha iigu kariya buu yidhi, iyagoo nool baa la kariyey. Yacni ninka madaxdee sidaa u fakaraya buu ahaa.
Waa Mongolia gudaheeda. Markuu qabaa'ilku isdilayeena uu boqortooyadan uu qabsan doono, intuu qabtay buu 70 ka mida yidhi ha la kariyo, iyagoo nool dheriga ha lagu rido, ha karsamaan. Wuxuu ahaa nin dagaalyahana, qaa'ida oo dad hoggaamin kara oo ururin kara, manaxo aan digigaxan ah oo agtiisa naxariisoolina. Timojin agoonnimuu ku koray bay yidhaahdaan, isagoo yar baabihii la dilay, reerahooda labay hoofsaday, mar dambuu soo lufluftay waxa kan, akhiiran boqorkaasuu dhaqday. Timojin wuxuu isku dayey inuu boqortooyo fiican samaysto. Wuxuu ku guulaystay markaa inuu qabsado waddankii Mongolia la yidhaahdo. Dabeetana boqortooyadii Chinisku ku durkay, boqorradii Chinisku iyana jebiyey, China oo dhan buu qabsaday. Bari buu u socday ilaa Kuuriyuu tegey, intaa inta ka dhexle kor buu u socday ilaa Siberiyuu qabsaday. Siberiya ilaa Kuuriya, dowla alkhawaarzimiya dhinaceeda ilaa iyo China dhinaciisa dambe, dowlad weyn oo intaa leeg buu samaystay oo aada u ballaadhan. Dowladdiisaas waxa uu u samaystay nidaam adag. Wuxuu u sameeyey distoor la yidhaahdo Alyaasiq aw Ilyaasik. Distoorkani wuxuu ahaa diimihii dunida yaallay ayuu midba wax ka soo qaadqaatay, dabeetana intuu isku dhafdhaftay ayuu dhaqankoodii iyo hiddahoodiina wax ka mida ku dhaftay. Waa sidan dasaatiirtan iminka dunida taalloo kale, diimaha iyo wax inta isku qasqasto wax dhisata. Yahuudiyada inbuu ka qaatay, Kristan inbuu ka qaatay, Islaamka inbuu ka soo qaatay, dhaqankii qabiilkoodii iyo wixii xeerarkay lahaayeen qayb buu ka qaatay. Waxa intuu isu geeyey ayuu Yaasiqa u bixiyey, kaasuu ku xukumay. Nidaam adagoo saarim ah, maamul aad u adagoo idaariya buu waddanka u sameeyey. Wuxuu ku caanbaxay, waxay yidhaahdaan dagaalyahanadiisu iyo dagaaladu qaadi jiray waxay caan ku ahaayeen weerarka degdegta ah. Waxa la yidhaahdo, yani waxaa la yidhaahdaa fardaha leeday ku fuuli jireen baa la yidhaahdaa, si loo fudaydiyo farasku aanu wax culaysa u dareemin. Dabeetana wuxuu lahaan jiray baa la yidhahdaa kumaankum ciidana oo fardaha leeda ku fuula oo ka dagaalami kara kumaankun mayl in ku dhadhow. Marka waxay dhahdaan alxarb alkhaatifa, waxaan Maraykanku iminka yidhaahdo xuruub khaatifka ee laga gaadhsiiye meesha la dumiyo, taas buu isticmaali jiray baa la yidhaha. Wuxuu lahaa nidaam kala dambayn oo aada u adag. Wuxuu ciidankiisa ku tababaray duruufta qaasiga ah inay aqbalaan. Good training baa la siiyey ah nolol rafaada inay aqbali karaan. Wuxuu kaloo samaystay hogaamiyeyaal askareed, military jananno ah oo dunida caan ka noqday, rag waaweyn, Bato, Biji, Holako, yacni qaa'id la wada yaqaan, Bayder, Biden, waa quwaadii uu lahaan jiray ninka kani. Waxay ahayn dagaalyahano aad ugu caanbaxay dagaalada. Wuxuu aaminsanaa bay yidhaaheen mabda'a alqutb alwaaxid, aqtaab badan inaanay dunida ka jirin, dunida in nin qura ka taliyo, dadka dunida joogaana inay ninkaa ka dambeeyaan. Waxyaabuhu caanka ku ahaa waxaa ka mida bay yidhaahdaan ballanka ma aqoon baa la yidhi. Hadduu cid dowladda heshiis la galo, inuu la gala iyo inaanu la galin qiimo badan uma kala dhexaynin. Sideedaba ragga xoogga waaweyne ballanka ma jecla. Haddii aan aakhiro qofku aanu ka baqaynin iyo rabbaa ku xisaabaiyo qiyaamaa jira iyo waa la isqabsanayaa. Sideedaba ninka xoogga weyni ballanka marmarsiiyo uma waayo lagu buriyo. Waxaanu isku dayayaa markaa galabta inaan soo bandhigo, haddii ay suurtowdo, burburkii dowla alkhawaarzimiya iyo su uga takhallusay, xagguu ku socday, filosofigiisu muxuu ahaa, ma khilaafada Cabaasiyiintu marka hore ku socday, sidaa waa la sheegaa. Laakiin waxa macruufa uun ninka kani si kasta uu u fakerayay dowlad xooggan baa dhinaciisa iyana jirtay. Addawla alkhawaarzimiya waa dowladdii xukumi jirtay Afghanistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan, Tajikistan, Bakistan iyo qayb Eeraan ka mid ah. Intaasuu isku haystay adowla alkhawarzimiya oo muslima, caasimaddeeduna magaalo Orjanda la yidhaahdo. Orjanda Turkmenistan bay ku taallay, caasimad ayay halkaa u ahayd. Labada waddan waxaa ka dhexeeyey xusnuljawaar, si nabadgelyaa in loo wada deganaado. Jankis Khan laftiisu bariga xasilintiisa iyo dowladdiisa dhisideedii ayuu mashquul ku ahaa, Jina iyo dee Kuuriye iyo indho yaroo dhan inuu ka takhalluso. Laakiin wakhti wakhtiyada ka mida unbaa waxaa dhacay waxaan laba filaynin, isna marmarsiiyo u noqday. Waxaa dhacay dowladdii dowla alkhawarzimiya magaalo Otrar la yidhaahdo oo bariga ku taalla, xagga Jina u dhow. Ninkii xaakimkii haystay labada dowladood, maadaama heshiiskani uu jiray, tujaarada ayaa si fiican ugu kala socotay, baac mushtarkaa mari jiray. Xaakimkaasaa wuxuu qabtay tujaar Mongolianisa, tujaar maguulkii ka mid a ama Tataarkii ka mid ah. Dabeetana tujaartii oo dhan buu laayey. Waa ballanfuryo sida u taalla. Taarikh yahanadu sababo badan bay sheegaan. Qaar baa idhaha jawaasiis bay aheen, qaar baa idhahaa maye isagaaba cid hoosta ka laysa u soo diray. Waxaasi waa iska mala awaallo. Qaar baa yidhahdaa radin baa jirtay oo marka hore iyagu wax boobeen, dabeetana waa loogu abaalguday. Waxaasoo dham waa wax iska qaldan. Bale waxaan odhan karnaa waxay khilaafsantayba xadiidkii nebigu Abu Daawuud xadiidka warinayay, Sheekh Alalbani Xasan ku tilmaamayo, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacu lxabasha maa wadacuukum watruku tarka maa tarakuukum." Waa xadiid Xasan oo nebiga ka sugan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War xabashida iska daaya intay idin daynayso, xabashidu inta ay idin dayso idinna iska daaya." Waxaa kale uu nebigu xadiidkaasi ku tilmaamay dadka Tarkiga la ydhaha ama Turkiga la yidhaahdaa. Turkigu waa qabaa'ilkan bariga o dhami ciddii ay ka soo jeedeen markaas, ma aha atractan oo qura. Atractan asalkii iyana xaggaasay ka yimaadeen. Taarikhyahanadu waxay dhahaan kuwan oo dhami Tarkigaasay ku jiraan. Atruku tarka maa tarakuukum. Ma dhicin. Jinkis Khan waraaq buu soo diray uu boqortooyadii Khawaarzim, Maxamed ibnu Alkhawaarzim Shaah ninkii la odhan jiray madaxda ka ahaa, uu soo diray, isagoo le nimankii laayay tujaarta gacanta ha layga soo geliyo. Boqorkan qaybta muslimkaa haystaana wuxuu yidhi: "Maya, annagaa maxkamadaynayna, haddii ay jirto xagga iyagaa lagu maxkamadaynaya." Waa sida taarikhyahanada qaar sheegaan. Dabeetana umay cuntamin Jinkis Khane. Wuxuu yidhi, cid buu soo diray, wuxuu yidhi ha la soo dhiibo. Boqorkii xaggan haystayna boqor dhul badan qabsaday oo laftiisa aan isbidistu ku yarayn buu ahaa. Ninkii uu soo dirayba wuxuu yidhi isagana ha la dilo. Awal waxaa la isku haystay rag tujaaroo la laayey oo halay keeno iyo halka ha lagu xukumaa la isku hayay, oo tii Afghanistan oo kale. Dabeetana waxaa la yidhi maye, kiina wuu dilay. Jinkis Khan marka kan wuxuu u diyaar garoobay markaa dagaal, waa iclaani xarb. Labadii dowladood dagaal baa loo diyaar garoobay. Jinkis Khan ciidan aada u tiro badan buu soo kaxaystay. Moxamed ibnu Khwarzam Shaah ninkan la yidhaahda ee dowladda tan xukumaana isna ciidan buu soo urursaday. Magaaladii Arjanda wuu ka yimi, isna bariguu soo kacay. Laba ciidanoo aada u tiro badan baa la iskala hor yimi. Waxaa la isugu yimi webiga Siixoon, taarikhyahanada muslimku ay yidhaahdaan Sardariya, qolada kalena ay ku tilmaamto. Waa dowladdan Kazakhstan la yidhaahdo dhex mara. Goobtaasaa labadii ciidan isugu yimaadeen. Dagaal adag baa dhex maray. Muslimiinta oo qura 20,000 baa ka geeriyooday baa la yidhahdaa dagaalka kan. 20,000 oo muslima ayaa lagu waayey. Tataarka ama Mongolianiskana waxaa la yidhahdaa in ka badan ayaa iyagana ka dhimatay. 4 maalmood baa la isjafayey oo dagaalkani socday.
Dabeetana markii uu dagaalku adkaaday ayaa dib loo kala yaro gurtay. Labadii ciidan dhimashadii baa ku badatay, dhaawacii baa ku tiro batay, dib baa loo kala gurtay. Wakhtigii dib loo kala yaro baxay ayuu boqorkii Moxamed ibnu Khawaarzam Shaah wuxuu u fekeray fikrad qaldan, taktiik qaldan, ragga badhna waxay idhahdaan akhlaaqiyan qaldan, oo ah inuu insixaab sameeyo, goobta inuu ka guuro, dabeetana cawaasimta magaalooyinka waaweyn inuu ciidamada dhigto oo ilaashado, isaga iyo ciidankiisa inta ugu badanina caasimaddii inay ku noqdaan. Caasimaddii markaa galbeed waqooyo fog bay ka xigtaa, meesha la isku dilaya waa ka durugsantay. Ciidankiisii dib buu u kaxaystay. Wuxuu kaloo ku tala galay inuu dee ciidamo kala soo urursado, badsado. Laakiin waxaa jirta isaga iyo muslimka isugu dhow yihiin colaadaa dhex taagan iyagana. Khilaafa Al-Cabbaasiya xaggeeda ciidan kama helayo, dowla Salaajiqa waxba kama helayo, Khawriyiinta waxba kama soo helayo, Daa'ifa Alismaaciiliya waxba kama helayo. Hareerihiisa duwalka ka xiga layskuma fiicna. Atraafi dawla ciidamo saasiya kama soo helin, waayo ciddii hareeraha ka xigta oo dhan waa la ishayey. Muslimku hadduu ishayana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha isqabanina, oo haddaad murantaan oo isqabataan oo nisaacu dhexdiinna ka dhaco waa fashilaysaan, dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa Ilaahay leeyahy. Bini aadam hadduu wax wadaago, xagxagasho iyo isqabasho lama waayo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sabirka ogaada. Laba hadday isqabataba aan kala yaacnadu waxba ma tarto. Waa dhaqanka ilaa hadda muslimka dhex yaallaad mooddaa. Laba hadday isqabato, wadaad iyo wabiinba isku dar, laba wadaad hadday masaajid isku qabtaan waa la kala guuraantee, cidda kalena maxaad u malayn? Wadaad iyo wabinba isku daro, dhaqanku wuxuu u yaallaa qaaba haddii laba muranto in la kala yaaco. Caalamulislaami qaabkaasoo kale u yaallay. Bal inay iscaawiyaan daaye, dagaallada Tataarku marka ay yaro damaan iyagaa weerarka isku sii qaadi jiray, midba ka kaluu is odhan jiray intaad wax ka sii xoraysatid. Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay ee Saxiixu Muslimka ku taalla, Rabbi.